Ka dhowrsadoo ha ku dhicina dunuubta kuwa muuqda ee xubnaha inoo muuqda lagu gelayo iyo dunuubta kuwa inaga qarsoon ee qalbiga iyo baatinka laga gelayo, labadaba ka dhowrsadoo iska jira. Dunuubta Alla yidhi waar ka durka oo ka dhowrsadoo ha ku dhicina, dawadeedu waa muraaqabatullah. Dembiga wax kaa daweeyo kaa durkiya waxa ugu mudan oo ugu muhiimsan muraaqabatullaahi casa wajal, inaad Ilaahay muraaqabayso oo had iyo jeer aad iska ilaaliso oo aad ogaato inuu ku arkayuu ku og yahay, awoodna kuu leeyahay, kor iyo hoosba, haddaad qarsato iyo haddaad bannaanka ula soo baxdaba. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay wuxuu ahaaday mid idin daalacanaya oo idin arkaayo oo idinka sarreeya. Haddaad maskaxdaada iyo maankaaga ku soo xaadirsato ana Allaha raqiibun calayk, Ilaahay inuu kaa sarreeyo, ku eegayo, ku daalacanayo, waad ka xishoonaysaayoo ku dhaci maysid inaad waxa weeyaan dembiga aad aayarun u badheedho, waad ka dhowrsanaysaa. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول قول الله عز وجل: وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. Walaalayaal, waxa khudbaddeennu maanta ay ku saabsan tahay aayaddaa aynu akhrinay iyo macnaha ku duugan ee aad iyo aadka u xeesho dheer ee mudan inaynu ku waantowno wax ku qaadanno. Cibaad Allah, iyadoo Qur'aanku kulligii uu wada yahay cibro iyo cashar oo meel meel ka dhacda aanay ku jirin, meel walba ay muhiim tahay, ayaa maanta waxaynu bal soo qaadanaynaa aayaddaa Qur'aanka ah iyo macnaha ku duugan iyo sida ay waajibka inoogu tahay inaynu ku cibro qaadanno, cashar iyo darsi inoo noqoto. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wadaruu daahira alithmi wa baatinah. Ka taga dembiga kiisa muuqda iyo kiisa qarsoon labadaba. Ina aladiina yaksibuuna alithma sayujzawna bima kaanuu yaqtarifuun. Kuwa dembiga kasbanaya ee macaasida samaynaya waxaa lagu abaalmarin doonaa waxay kasbanayaan. Abaalmarinta adduunyada loogu soo dedejin karaa, oo waxa suurowda dembiga iyo dulmiga haddaad ka dhowrsan weydo oo aad ku dhacdo masaa'ib iyo cuquubaad adduunyada in lagaaga jaro waxaad gashay. Waxaa kaloo suurtowda in laguu kaydiyo, laguu seeto dheereeyo, laakiin dembi aad iyo aad yacni cuquubo aad u daran aakhiro in lagugu mariyo iyadoo dhammaystiran. Walaalayaal, haadihi alaaya waxa Alla addoommadiisa amray Inay dunuubta isaga durkaan, inay macaasida isaga tagaan. Teeda inoo muuqata, indhaha lagu gelayo, dhagaha lagu gelayo, gacmaha lagu gelayo, lugaha lagu gelayo, xubnaha taranka lagu gelayo, xubnaha iyo jawaarixda Alla ina siiyey dembiyada lagu gelaya inoo muuqda. Waayo waa macaasi kolka aad xaaraanta daawanayso, waa dembi iyo macsiyo kolka aad xaaraanta dhegaysanayso, waa dembi haddaad lugahaaga ugu socoto meel dembi, waa macsiyo gacantaada haddaad ku taabato wax lagaa xarimay. Dunuubta muuqata ee xubnaha iyo jawaarixda inoo muuqda lagu gelayo, war ka dheeraadoo ha ku dhicina. Waxaa kaloo ka dhowrsataan oo idaan ku dhicin dunuubta qarsoon ee qalbiga iyo baatinka laga gelayo, cujbiga iyo kibirka iyo isla weynida iyo xasadka iyo nifaaqa iyo waxyaabaha amraadulquluub qalbiga iyo waxa weeyaan baatinka hoose laga gelayo. Idan ka dhowrsadoo ha ku dhicina dunuubta kuwa muuqda ee xubnaha inoo muuqda lagu gelayo iyo dunuubta kuwa inaga qarsoon ee qalbiga iyo baatinka laga gelayo, labadaba ka dhowrsadoo iska jira. Ilaahay markuu amray addoommadiisa dunuubta inay iska jiraan oonay ku dhicin, wuxuu u tilmaamay si ay u digtoonaadaan hadday ku dhacaan waxay dhexalsiinayso. Ilaahay waxau idhi: ina aladiina yaksibuuna alithma, kuwa dembigiiyo macsiyada kasbanaya, samaynaya een ka dhowrsanayna, hadhiyo habeenba ku dhacaya, sayujzawna bimaa kaanuu yaqtarifuun, waa lagu abaalmarin doonaa waxay kasbanayeen. Waxaad gashay waa lagaa goyn doonaa, waa wax kuu yaalla, waa waxaad adigu dhigatay oo ku sugaya cuquubada iyo cadaabka ka dhalanaya dunuubtaad adduunyada ku samaysay. Cibaad Allah, Ilaahay waxau idhi subxaanah, wa huwa asdaqu alqaa'iliina wa aqdaru alfaaciliin, caza min qaa'il: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wma batan wاlإثma walbagya bgayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Ilaahay waxau idhi subxaanah: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wma batan. Waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, si ay u waantoobaan oo wax u qaataan, Rabbigay waa xarimay oo waa idinka manciyey oo dadka waa u diiday dunuubta iyo macaasida foolxumada badan, tooda muuqata iyo tooda qarsoonba. Macaasida fawaaxishta ugu foosha xun sida zinadiiyo liwaadkiiyo wixii la halmaala, iyo macaasida guud ahaan teeda yar iyo teeda weynba Rabbi waa xarimay. Waalbagya bikayri alxaq, dulmiga iyo xadgudubka gardarrada ah, afkaaga inaad wax ku dulmido, adinkaaga inaad wax ku dulmido, xuquuqda inaad ku xadgudubto, dulmiga iyo xadgudubka xaqdarrada ana Alla waa xarimay. Wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana, Ilaahayna inaad cibaadadiisa la wadaajisaan waxaan u daliiliyo xujo ugu soo dejin waa idinka xarimay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, Ilaahayna inaad ka tidhaahdaan waxaydaan ogayn, u nisbaysaan wuxuu ka nasahay uunu shaqo ku lahayn, Ilaahay waa idinka xarimay tabaaraka wa tacaala. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay waxau idhi: war macaasida foosha xun leh ha u dhowaanina, teeda muuqatiyo teeda qarsoonba ka dhowrsadoo ha ku dhicina. Haadihi alaayaat, Ilaahay addoommadiisa wuxuu u diiday dunuubta inay dhayalsadaan oo aayarun ku dhacaan, teeda yar iyo teeda weynba, teeda muuqata iyo teeda qarsoon labadaba. Cibaad Allah, waxaad ogaataan halka addoonnimada dhabta ah lagu imtixaama waa halkan. Wa cinda alimtixaani yukramu arajulu aw yuhaan. Kolka lays imtixaamo ayaana qofka la sharfaa ama la duleeyaa oo la ihaaneeyaa. Imtixaanka halkan yaallaa waa maxay? Waa ka dhowrsashada dembiga iyo dulmiga. Waxa suurtowda salaadda in la wada tukanayo, in la wada soomayo, in la wada sadaqadaysanayo, in safka hore lasoo wada gelayo, laakiin ma sahlana adoo cibaadaysanaya macsiyada inaad ka dhowrsato oonad ku dhicin, ilaa qof Alla u sahlay oo Allaha weyne waafajiya mooyaane. Waxaa suurtowda Halkaa saful awalka iyadoon cidi uga soo horrayn, kolkuu bannaanka u baxana dembiga inaan cidi uga horrayn. Waxaad ogaataa markaa addoonnimadaadu way dhaawacan tahay oo ma dhammaystira, maad xaqiijin oo kamaad run sheegin addoonnimo dhab ah Rabbi inaad ugu hoggaansato oonad kaga hor iman. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sida sunanta ku sugan xadiidu Abi Hurayra, kolkuu Abu Hurayre intuu gacanta qabtay dardaaranno dhaxalgala u xambaarinayay, wuxuu ugu horraysiiyey: "Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas." Abu Hurayrow, war hooy, iska jir oo ka dhowrso waxa Rabbi xarimay, waxaad noqon dadka ka ugu cibaadaya cabsi badane. Waxaad ogaataa addoonnimada dhabta ah halka lagu helayaa waa halkan, maaha uun salaadiyo soomka oo keliya. Waa inaad xaaraanta ka dhowrsato, waa inaad carabkaaga dhowrto, waa inaad ibtaada dhowrto, waa inaad ishaada dhowrto, waa inaad adinkaaga dhowrto, waa inaad gacantaada dhowrto, waa inaad xumaanta naftaada ka xakamayso. Kolkaasaad addoon dhaba tahay. Waxaad soo ogaataa adoo halkaa saful awalka aan cidi kaaga soo horrayn, kolka aad bannaanka u baxdo, sidaad doonto haddaad u tallaabsato, waxaad doonto haddaad samayso, haddaad ka fiirsan weydo waxaad falayso, intaad halkan ku samaysayba cid kale aad u hadiyeyso, waxba kuuma yaallaan. Soo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam muu tilmaamin qiyaamada inay iman doonaan dad caydhoobay? Wuxuu yidhi: caydhu maaha adduun ma haystaanoo hanti iyo daara iyo dahab may helin, maaha muraadku. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Atadruuna man ilmuflis?" Ma garanaysaan qiyaamaha ka caydhoobay? Waxa weeyaan saxaabadu waxay yidhi: "Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac." Annaku caydha waxaan u naqaanaa kaan shilinba haysan, waa intii adduunyada lagu yaqaanay. Nebigu wuxuu yidhi: kaa maaha kaan ujeeda. Almuflisu min ummatii man yaأti yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaah, wayaأti waqad shatama hada waqadafa hada wadaraba hada waakala maala hada, fayucطى hada min xasanaatihi wahada min xasanaatih, xata ida faniyat xasanaatuhu qabla an yuqضى maa calayh ukhida min sayi'aatihim fayutraxu calayhi uma turixa fi nnaar. Wuxuu yidhi: caydhu kaad moodeen ma aha. Ka caydhoobay waa nin maalinta qiyaame madashii bankii qiyaamo imanaya isagoo soom badan iyo salaad badan iyo sako badan iyo sadaqo badan xambaarsan oo soo dadaalay, laakiin wuxuu imanayaa kaa isagoo caayey, kaa isagoo qadfay, kaa isagoo xoolihiisa qaaday, kan isagoo gacan ula tegay, isagoon afkiisa iyo adinkiisa midna laga nabadgelin ayuu shir imanayaa qiyaamaha. Markaasaa kan salaadiisii la siinayaa, kaa soonkiisii la siinayaa, kaa sadaqadiisii la siinayaa. Kolkay xasanaad iyo wanaag wuxuu sameeyey ka dhammaadaan, iyadoo weli dayn loo haysta iyo dulmi, ilay noloshiisa dulmi buu ku dhammaystee, baa iyaga inta dunuubtii laga soo qaado kuwuu dulmiye af iyo adinba isaga loo xambaarinayaa. Markaasaa naarta birtankeeda lagu tuuraya, walciyaadu billaah. Maxaa ka naxdin iyo qoomamo iyo warwar badan wanaaggaad halkaa ku tacabtay maalintaad ugu baahi badnayd indhahaagoo shana hortaada in rag loogu qaybiyo? Maxaa ka murugo iyo qoomamo badan macaasi adiguba aanad gelin oo sine iyo sariqa iyo nooc walba leh in laguu xambaariyo adoon ogeynba cid gashay? Taas waxaa ku dhaxal siinayaa maanta afkaaga iyo addinkaaga haddaad ilaashan weydo, maanta fadhi ku-dirirka aad maqaaxiyaha la fadhido haddaad ka foojignaan weydo, maanta addoommada Alleh haddaad xuquuqdooda iska ilaalin weydo, maanta dulmiga iyo xadgudubka xuquuqda dadka haddaad ka dhowrsan weydo, taasaa hanti ku ah. Wax allo waxaad ku soo tacabtay hortaadaa lagu qaybsan. Cibaad Allah, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam Abuu Dar isagoo la dardaarmaya oo dardaaran dhaxalgala u xambaarinaya: "Ittaqi illaaha xayumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Abuu Darow, Ilaahay ka baq meel kastood joogto iyo xilli kastood joogtaba. Kolkaad dembaabto, bashar baato, waa dembaabi kartaaye, wanaag ka dabagee, wanaaggaa maydhi macsiyada kaa dhacday, dadkana wanaag kula dhaqan. Wuxuu xambaariyey dardaaran dhaxalgal ah oo koobsanaya laba shay: Alle xaqiisa inaad iska ilaaliso, addoommada xuquuqdoodana aad iska ilaaliso. Waa labada lagu nabadgala aakhiro, inaad xagga Allana iska ilaalisay, xagga aadamahana iska ilaalisay.
Hamoodinun xagga Alle haddaad ilaalisood aadamaha ka dhowrsan weydo inaad nabadgelasa qiyaamada. Taqwada tacriifkeedu waa maxay? Maxaa lagu qeexay? Abu Hurayra nin weydiiyey radia allaahu canhu wa ardaa can taqwa. Markaasuu ku yidhi: hal salakta ariiqan daa shawk? War weligaa waddo qodax leh ma marto, ma ku soo baxday? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa. Qaala fakayfa tasnac, sideed samaysaa buu yidhi. Qaala ushamiru isaarii wa uxaadir. Wuxuu yidhi maradayda kor intaan u majiirto ayaan halka qodaxda leh iska ilaaliya oon ka tallaabsadaa si aanay ii mudin ama maradayda u jeexin. Qaala daaka taqwa. Wuxuu yidhi Alla ka cabsiga meel dheer ha ka doonina, waa taa taqwadu. Ibnulmuctaz macnaha qiimaha badan ee xeesha dheerle wuxuu ku cabiroo ku taxay abyaad aad iyo aad u xikmad badan oo xeel dheer. Waxa uu yidhi: khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Wuxuu yidhi macnaha Abu Hurayre isagoo gabay ku taxaya: war hooy, iska ilaali dunuubta teeda yar iyo teeda weynba, taqwadu waa taasi. Waxaad samaysaa nin dhul qodaxle ku soo baxay sida uu yeelo, macnaha ka taxadar inaad dembaabto. Haddaad qodaxda uga dhowrsato way ku mudi, dembiga haddaad ka dhowrsan weydo aayaruun ku mudi maayee jahannamo ayuu kuu hogaamin oo uu hoy kaaga dhigi. Waxau yidhi: war hooy, dembi ha yaraysan, buurahaad aragtay waxay ka kooban yihiin dhagaxaan isku yimid oo isu tegay. Macnaha dembigu haba yaraado, laakiin kolka midba mid ka daba tageed caado ka dhigato buuruu noqon, ciqaab iyo cadaab baanu kuu sababi. Idaa kunta fii nicmatin farcaha faina almacaasi tuziilu nnicam, waxutha biaacati rabbi alcibaad faina alilaaha sariicu nniqam. War hooy, nicmo haddaad haysato Rabbi kuugu deeqay wanaag, waynu nicmaysannahay in badan, caafimaad baad haysataa, cuud baad haysataa, carruur baad haysataa, caqli baa Alla ku siiyey, wax fara badan baad haysataa. Wax yar haddaad tabayso intaad haysataa ka weyn. Intaad haysata haddaad ku mahadisana way kuu joogi, intaad tabaysaana way kuu iman. Laakiin waxaad haysataba haddaad garan weydo, tanna kuu joogi maysid, tu kalena heli maysid. Wuxuu yidhi: war hooy, nicmo haddaad haysato Ilaahay kuugu deeqay, war ilaasho, waayo macaasidu iyo dunuubtu nicmada way daadisaa. Waxaad nicmada ku ilaashataa oo dayr adag uga dhigtaa Ilaahay daacadiisa, waayo Rabbi ciqaabtiisa iyo cadaabkiisu waa degdeg badan yihi. Waxa nicmo lagu ilaashado iyo deeq Allahaa ku siiyey waxa ugu weyn Allihii ku siiyey inaad ku garato ood arrintaa uga garowdo ood Alle ku caabuddo oonad ku caasiin ayaa taad haysataana kuugu joogaysaa, ta kaleed hiigsanaysaana aad ku helaysaa, kuugu imanaysaa. Cibaad Allah, idaa maa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila alطughyaani fastaxyii min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. War hooy, marka aad naftu aad la cidlooteed meel dembi ah cidlo aad ka heshay taa Alla ilahe maantaad jaanis heshay, war waxaad ka xishootaa Allaha weynaa kaa sarreeya eegmadiisa uu ku eegaya uu ku daalacanayo. Waxaanad ku tidhaahdaa nafta kule maanta ka faraqabso, fursad baad haysaaye, ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Mugdiga iyo madowgaad ku dhuumanayso Allihii abuuraa ee arkayo i og. Sidaa ku dhe nafta. Laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, ha ka yeelin Rabbi cid ku soo eegaysa ka kuugu liita inaad waxba isaga tirinayn. Maanta midkeen kolka uu dambaabayo shanqadh yar hadduu maqlo gag uu naxayaa oo albaabku odhanayaa miyaanad xidhin. Ilmo yaroo gurguuranaya hadduu yahay kuma dhaco dembigaa inuu sameeyo ilaa uu iska fogeeyo. Sow ayaan darro weyn ma aha ilmo yar sidaad isaga eegayso Allaha weyn inaad isaga eegi weydood waxba isaga tirin weydo? Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Dadkay ka dhuumanayaanoo macsiyada kala durkayaan, Ilaahayna waxba isaga tiri maayaanoo iskama baqarin karaan markay walaaqanayaan macsiyada iyo dembiga ay dhex dabaalanayaan. Ilaahayna wuxuu ahaaday mid ogoo arkaaya waxay samaynayaanay la dhuumanayaan iyo meeshay la joogaanba. Idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu.
Walaa taxsabanna Allaha yakfalu saacatan walaa ana maa tukhfiihi canhu yagiibu. Lahawna lacamrullaahi xataa tataabacat dunuubun calaa aahaarihina dunuubu, fayaa layta ana Allaha yakfiru maa madaa waya'dana fii towbaatina fanatuubu. War hooy, haddaad keli noqotood gaar noqoto, ha odhan waa keligay, walaakin qul calaya raqiibu. Waxaad tidhaahdaa Allay taalacanayaa iga sarreeya, keligay mayhi, Alla i weheliyo i arkayo iga sarreeya. War hooy, ha moodin waxaad Rabbi kala dhuumanaseed ka qarinaysaa inuu Alle ka qarsoomayo. Laa takhfaa calayhi khaafiya. Waa mashquullay oo dembi iyo mooganaan baynu ku dhacnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo toobad keenoo loo soo noqdo ayaana waajib ah. Cibaad Allah, haadihi dunuubu walmacaasi haddii laga dhowrsan waayo, cidhib xumo ayay ku dhexal siinaysaa ifka iyo aakhiradaba. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum faastaqfiruuhu inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah. Dawaau dunuubi ya cibaad Allahi muraaqabat llahi caza wajalla fi siri walcalan wa fi lkhalwati waljalwa. Dunuubta Alla yidhi waarka durka oo ka dhowrsadoo ha ku dhicina, dawadeedu waa muraaqabatullah. Dembiga wax kaa daweeyo kaa durkiya waxa ugu mudan oo ugu muhiimsan muraaqabatullaahi caza wajal, inaad Ilaahay muraaqabayso oo had iyo jeer aad iska ilaaliso oo aad ogaato inuu ku arkayuu ku og yahay, awoodna kuu leeyahay, kor iyo hoosba, haddaad qarsato iyo haddaad bannaanka ula soo baxdaba. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay wuxuu ahaaday mid idin daalacanaya oo idin arkaayo oo idinka sarreeya. Haddaad maskaxdaad iyo maankaaga ku soo xaadirsato ana Allaha raqiibun calayk, Ilaahay inuu kaa sarreeyo, ku eegayo, ku daalacanayo, waad ka xishoonaysaayoo ku dhaci maysid inaad waxa weeyaan dembiga aad aayarun u badheedho, waad ka dhowrsanaysaa. Idan dawada ugu muhiimsan ee dembi lagaga durkaa waa istishcaaru muraaqabati illaahi caza wajal waistishcaaru cadamati illaahi caza wajal, in la dareemo Ilaaha weyn ee kaa sarreeya, ku arkaya, ku maqlaya, awooddana u leh inuu isla markaa tallaabo kaa qaado. Allahaas muraaqabadiisa inaad maskaxdaada ku soo xaadiriso waa waxa ugu weynee xumaanta kaa xakamayn kara. Ilaahay waxau ihi: wahuwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay baa la jirkiinna iyo maciinna ahaaday meel kastood joogtaan, buur iyo bannaan iyo bad, cir iyo dhul, meel kastood joogtaan Alla waa maciinna, waa idin weheliyaa. Muxuu idinku weheliyaa? Bicilmihi wa ixaatatihi wa qudratihi, ogaalkiisa, aragtidiisa iyo awooddiisa. Ilaahay samaawaadkiisa iyo carshigiisa waa ka sarreeyaa, laakiin isagoo sarreeya ayuu halkaa kaa og yahay oo kaa arkaya oo awood kuu leeyahay inuu tallaabo kaaga qaado. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Meel kasta tag, Ilaahay waa ku og yahay, waana ku arkaya, waana ku awoodaa inuu wuxuu doono kugu sameeyo. Facaalu limaa yuriid. Ilaahay waxau ihi: alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard, ma yakunu min najwa halaaثatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu, uma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaamah, ina Allaha bikuli shayin caliim. Ilahay waxau ihi subxaanah: miyaanad araga mase ogay, Nebi Muxamedow, in Ilaahay og yahay wax alla waxa cirarkiiyo dhulalka oo dhan ku sugan? Ma jiraan saddex qof oo faqaya, hoos u faqaya oo u xanshaashaqaya ma jiraan, ilaa Ilaahay waa ka afraynaya, waa ogyahoo waa arkaya oo ogaalkiisa iyo awooddiisa kama maqna. Shan qof ma jiraan oo faqaya oo hoos u shiraya, ilaa ka lixaynaya waa Rabbi, waa ogyahoo waa arkaya, kamana qarsoone, waa u qeexan yahay arrinkoodu. Walaa adnaa min dalika walaa akara ilaa huwa macahum. Intaa wax ka yar iyo wax ka badan midna ma jiro oo faqaya, ilaa hadduu jirase Ilaahay macoodu ahaado, waa ogyaho, waa arkaya, awoodna waa u leeyahay. Uma yunabi'uhum bimaa camiluu yowma alqiyaamah. Dabeed Ilaahay wuxuu uga warramayaa maalinta qiyaame waxay ku shirayeen, waxay ku faqayeen, waxay samaynayeen, wax alla waxay qabteen baa Alla uga warramaya.
Wuu uga warramayaana macnaheedu waxa weeyaan wuxuu marinayaa waxay mutaysteen iyo abaalkoodii ay mutaysteen. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Wax walba Ilaahay waa ogyaho, wax ka qarsooni ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wma takunu fi sha'nin wma tatluu minhu min qur'aani wla tacmaluuna min camalin ila kuna calaykum shuhuuda id tufiiduuna fiih wma yaczubu can rabbika min mihqaali daratin fi lardi wala fi اsama wla asgara min dalika wala akbar ila fi kitaabin mubiin. Allah waxa uu yidhi: ma ahaati Nebi Maxamed oo arrin arrimahaaga ka mid ee muhiimka ah mid ku shuqloon oo ku mashquulsan oo samaynaya ma tihid, mana tihid mid akhriya Qur'aan, ama dhammaantiin addoommadii haddaad tihiin ma tihidin kuwa camal acmaasha ka mida samaynaya, ilaa haddii intaasi ay jirtase oo Nebi Maxamedow arrin muhima aad ku shuqloonsan tahay, amase aad Qur'aan akhriyayso, ama addoommadu acmaal kala duwan ay samaynayaan, intaasi hadday dhacdo, kunnaa calaykum shuhuuda, waxaanu ahaanaynaa kuwo goobjooga oo idin arkaya oo arrinkiinnu nagama qarsoona. Wamaa yaczubu can rabbika min mihqaali daratin fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay cilmigiisa iyo ogaalkiisa cir iyo dhultoona kagama qarsoona qudhaanjo wax leegi. Walaa asqara min dalika walaa akbara ila fii kitaabin mubiin. Intaa wax ka yar iyo wax ka weyn midna ma jiro, ilaa hadduu jirose kitaab cad oon caad saarin buu ku sugan yaho, looxulmaxfuudka ayaa hore loogu diiwaangeliyay, Allana waa ogyaho, kama qarsoona. Nabiyunaa Muxamedna sala allahu calayhi wasalam waxau yihi ixsaanka marka uu qeexayey: alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waxa samafalka iyo darajada ixsaanku yahay Alle inaad u caabuddo sidii waxaad arkaysoo kalood indhaha ku hayso, waayo adigu haddaanad arkayn isagaa ku arkaya. Waxay culimmadu yidhaahdaan Rabbi waxa lagu caabudaa laba maqaam oo maqaamulmushaahada, maqaamka sare ee culimmada iyo caarifiinta alla yaqaankii Alle waxay ku caabudaan maqaamulmushaahada. Maqaamulmushaahada wuxuu yahay an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Rabbi u caabudood uga cabsooto sidii waxaad arkaysood indhaha ku hayso hortaada ka muuqdo. Ilaahay adduunyada laguma arko, oo aakhiray mu'miniintu jannada wejigiisa sharafta badan ku arki doonaan. Laakiin caarifiintu waxay gaadheen maqaam iyo mansilo ay maskaxdooda ku soo xaadirinayaan sida iyagoo arkayoo kale, siday isku dhowrayaan, siday isku ilaalinayaan, siday u dadaalayaan, kaannahum yarawnah. Waa maqaamu lmushaahada. Haddaad maqaamkaa gaadhi weydo oo itaalkaaga iyo awooddaadu ay kugu simi weydo, ugu yaraan ku caabud Rabbi maqaamka labaad ee ku xiga, maqaamulmuraaqaba, oo ah fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Adigu haddaanad arkayn ood awoodi kari weyda inaad maqaamkaa soo xaadirsato sidii waxaad arkaysoo kale, ugu yaraan dee haddaanad adigu arkayn isagaa ku arkaya. Kolkaa waxaad soo xaadirsanaysaa Allah iga sarreeya oo i arkaya, waa muraaqabadii, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ruuxa mar walba maankiisa iyo maskaxdiisa aanay ka madhnayn muraaqabada Rabbina kuma dhaco oo waxa weeyaan uma badheedhayo macaasidiiyo dunuubta inuu siduu doono ugu dhaco. Waa isdhowraya, hadduu qaldamana kolkaaba waa ka soo noqonaya isagoo damqanaya oo dembiga dareemaya. Cibaad Allah, walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa khudbaddeennan naftayda iyo nafihiinaba waxaan ugu dardaarmayaa dembiga ku dhiciddiisa inaynu ka dhowrsanno, inaan fududaysan, inaynu ku dadaallo waxogaaga camalkaynu halkaa ku samaynayno maalintaynu ugu baahi badannahay cid kale inaynaan iska siin. Intaa inaad lexe jeclayso si ka daran sidaad xoolahaaga iyo xooggaaga u lexe jeclayso, si ka daran sidaad ubadkaaga iyo ooridaada u ilaashato, salaadaadaa ilaasho. Yaan hadhow hortaada lagu qaybsan, soonkaagaa ilaasho. Yaan hadhow hortaada lagu qaybsan. Iska ilaali afkaaga iyo adinkaaga inaad cid ku dulmido ood ku xadgudubto. Xaqa Ilaahayna iska ilaali. Alla ka cabsina wuxuu isugu soo ururay oo isku fuuqsanaysa hal kelmad oo ah: war Allana iska ilaali oo xaqiisa ha ku xadgudbin, addoommadana iska ilaali oo xuquuqdooda ha ku xadgudbin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa diinika ya rab alcaalamiin.
Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka biraxmatika ya arxam arraaximiin. Allahuma axfad calayna alamna waliimaan, faanta khayrun xaafidan waanta arxam arraaximiin. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina, waaslix xukaamana, waaslix culamaa'ana, waaslix mashaayikhana, waaslix shabaabana, waaslix nisaa'ana, waaslix alummata kulaha biraxmatika ya arxam arraaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب.